Bandhiga sanadlaha ee toddobaadka Soomaalida ayaa xalay London ka furmay. Sanad walba waxaa kasoo qayb gala bandhigaasi aqoon-yahano, abwaano, fanaaniin, qorayaal iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Furitaanka xalayna oo aan tegey anigu, warbixintan ayaan idinka diyaariya. Xalay waxaa British Library oo ku yaala bartamaha London lagu daahfuray Somali Week oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkan UK wakhtigan oo kale. Bandhigga ayaa furitaankiisii lagu furay xusuus loo sameeyey hobolladii iyo abwaanadii Soomaaliyeed ee qaar badan oo ka mid ah sanadkan iyo kii hore uu galaaftay safmarka COVID-19.
Oo ka mida dad bulshadeena Soomaalida ugu jiray kaalin muhiim ah, kuwaas oo ay
Xafladan ayaa haddaba waxaa lagu soo casuumay qoraaga weyn ee British Soomaaliga ah, Nadiifa Jaamac Maxamed, oo halkaasi buuggeeda cusub kusoo bandhigtay, Raggii Jannaalayaasha Ahaa. Ayaan Maxamuud Cashuur, agaasimaha Somali Week, ayaa ka hadashay bal sanadkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore.
Marka waxaa isbedela waxaa weeye heerka, maxaa la yidhaha, dadka kasoo qayb gala. Marka kolleyba sanadkan waxaa ugu qaalisan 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 waxaa weeye waa markii ugu horreysay qof magaca Soomaaliyeed sita uu Booker Prize list uu noqdo short list. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay Nadiifo 3da November ay noqoto, maxaa la Booker Prize winnerka. Horta taasi waa farxad gaaray noo tahay.
Nadiifo Jaamac Maxamed, qoraaga, ayaa iyaduna ka hadashay buuggeedan caalamka laga hadalhayo iyo sababaha ay u qortay.
Dadka yar oo madow waxaa ku dhaca stop and search markay courtka tagaan. Ha, conviction badan baa ku dhacda. Markay jeelka tagaan, in badan bay joogaan jeelka. Waxaasoo dhan weli maa la bedelin. Marka waxaan doonayaan wax ka qoro siday ahayd markii hore iyo siday tahay imika iyo sida loo bedeli karayo waxa jira imika.
Haben wanaagsan.
Dowladda Ingiriiska waxaa bandhigan Somali Week ku matalaysay wasiiru dowlaha dowladda UK ee arrimaha Afrika u qaabilsan, xildhibaan Vicky Ford. Toddobaad ayaa uu socon doonaa bandhigani oo lagu soo bandhigi doono waxyaalo badan oo ku saabsan dhaqanka, suugaanta iyo aqoonta Soomaalida.